Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Kaab ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah, islamarkaana stuudiyaha nala jooga, Abukaate Cumar Ibraahim Aadan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa abukaataha, iyadoo aan iska wareysan doono xaaladda guud ee siyaasadeed ee hadda uu marayo guud ahaan dalka Soomaaliya. Abukaate Cumar, soo dhawow. Marka hore waqtiga qaaliga waa kaaga mahad celinaynaa iyo booqashada stuudiyaha.
Adeer, aad aad u mahadsantahay, waa dhowahay. Adiga iyo asxaabta Kaab TV ba waa idin salaamaya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Barnaamijkii ayaan gudagalaynaa. Waxaad la socotaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu ku baaqay gogol nabadeed oo qaran oo uu iskugu yeeray hogaamiyaasha mucaaradka oo dowladda dhaliilsan iyo sidoo kale qaar ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka. Tani wixii markaas wixii ka dambeeyey waxaa soo baxday in labada madaxweyne Jubbaland iyo Puntland ay arrintaas ay diideen. Bal ugu horeyntii, see aragtaa gogoshaas iyo sidoo kale arrinta ku saabsan diidmada?
Bismillah, allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Horta adeer, waa mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay horta isugu yeeritaanka xilligan la isugu yeero kale nimana iska leh waa calaamada hore loo yaqaanay, oo markii madaxweynaha la doorto sanadada ugu horeeya, 2, 3 sano, 2 sano iyo bar, haddii aan markaas wax karaysoo xabada iyo las hortaagan aysan jirin, waxaa loo daayaa Soomaalida, iyagaa exercise gareeya iyo inta qofka marka. Laakiin hal sana ay ka dhiman taho, xilligii waqtiga uu ka dhamaanayo lasoo gaaro, niman ayagu wadankan uguna awood badan, xarigana gadaal ka haya, waxaana isu keena oo Xalana fadhiyaa jira, nimankaasa isugu yeera. Waana hadda uguma horeyso. Waxa waaye, haddii Ilaahay ku roon yahay, sunno ay leedahay siyaasadii hadda kahor oo dhan soo mari jiray. Xasan laftigiisuna uu kusoo galay markii berigiisana sidaan oo kale loo kala taagnay, oo Farmaajona waqtigaa kasii dhamaanaya ama waa ka dhamaaday. Maamul goboleedyada qaarna waa diidanay, waa la kala taagnay, waqtiguna waa dhamaaday. Marka sidaas oo kale ugu soo yeereen Xasan iyo banaanka taagnaayeen qoladayaa. Marka waqtigu hadda markuu dhamaado, sida caadaba ahaan jirtay, ayay soo farageliyaan oo cidda markaas awoodda ku fadhida waxay yidhahdaan: "War ciday, adigu suu odaygii meesha hadda ma ahayd? Haa, waxaa laga rabaa inaad in allaalay inta siyaasadda isku haysata ee saamileyda siyaasadda la yidhaah inaad inta isu keento wax lagu heshiiyo." Wax lagu heshiiyo marka ay leeyihiin, waxay qabaan kelmad la yidhaahdo, hadda ka horna lagu caanamaalo Xasan uu ku yimid, kelmad la yidhahdo wadar ogol. Wadartu waa shakhsiyaadkan kala duduwan oo saamileyda la yidhahdo ama maamul goboleeda ama mucaaradka wadartooda. Wadar ogol, wax ay wada ogol yihiin oo doorashada lagu galo waa inay ka yimaadaan meesha. Saas darteed isugu yeer, gogoshan dhig. Horta amarku xaggaas uu ka yimid, Xasan maahayn. Xasan awrkiisu waa u raray siduu Farmaajo beriga ugu raray oo kale, in laga soo dhex galana ma rabin sida Farmaajo beriga uusan u rabin oo kale. Marka amarka horta meeshaas uu ka yimid, u yeeritaankuna waa sidaas. Haddii taargetku yahay oo danta laga leeyahay nimanku ay sugayaan oo aan laga leexan karin, nimankaasu ayagaa meesha ugu awood badan, siyaasaddana cidda hagta waa iyaga. Waxa aan laga leexa karino waa sida ayagu ay diyaariyeen la yidhaha wadar ogolka in laysugu keeno. Laakiin inuu madaxweynuhu diido oo cidda markaas fadhida madaxtooyadu inay inta diido ka warwareegto, meelo kale mujaamalayso, Farmaajona waa lasoo maray, midka horeyna waa lasoo maray, Xasanna hadda sidoo kale ku socda waa mujaamaleyna. Laakiin nimankay u naqane ay leeyihin mujaamaleyna yeel ilaa marka ugu dambaysa ay amar bixiyaan. Marka horta u yeeritaanku gogoshaan la dhigaayo, madasha la dhigaayo, horta ma sidaas oo kale ku timid waaye. Markay ku timid hadda Xasan wuxuu ku qasbay inuu dhaqaaqo. Wajahada uu u dhaqaaqa iyagu waa fiirinayaan qolada maqanoo hadda ama Axmed Madoobe leh ama le ninka la yidhahdo Deni, oo sida Farmaajona sidan oo kale uga maqnaayeen, iyana maadaama ay og yihiin diidmadoodu haddaysan ku salaysanin wax ay rabaan oo suurtagala, nimanka Xalanay og yihiinoo waa diidayaan, waa waxyaaba culays keenaya. Marka iyagu inay Xasan inuu gogoshaas dhigo saas ugu baaqana nimankaasi ka timid, inuu hadda inta mujaamaleeyo meelo kaloo dhedhelo kula wareego, Shabaab la dirirkiisaan u midoobeynaa iyo meelo kale inuu la aad aadana, waa shaqooyinkii qolada hore ay qaban jireen oo kale qola lamada. Laakiin nimanan ka yeelina meesha fadhiyo waxaa leeyahay: "Adiga laba dhigood ma leedahaa? Waxa lagaa raba waa saas iyo saasi, gogasha noocaas u dhig." Marka uyeeritaanka marka uu jira Xasan, horta Xasan saas uu ugu qasban yahay uyeeritaanka uu yeero nimankan hadda inay diidaanuna saluugtanka isjijiidka oo madaxweynuhu aan u yeerayn qaabka ay wax ku ogolaa lahaayeen, ayaguna ay ogyihiin in laysugu imaan doono, iyo madaxweynuhu aan isleh wixii adigoo aad rabtay oo soo diyaarsato saas hayaan laga bixin, sida Farmaajoba qof iyo cod ugu ordaya ilaa markii dambayse la yiri wax ka jira male. Isjiijiidkaasaa waxay keenay diidmada. Marka ayaguna meel wax ku ogyihiin, isagoo meel uga leexda male. Marka ninkan wuxuu og yahay meeshan waa meeshi uu kasoo qaado Farmaajo uu ku dilay. Hadda isagana wuxuu ogyahay haddii uu soo galo wuxuu ka baqay in lagu dilo. Saas darteed toos uguma bareeri kara, waynu ka warwareego ilaa xad. Ayaguna waxaasay ogyihiin ilaa Farmaajo shala sida ku sameeyeene, maantana sidoo kale ay rabaan. Marka waxaan is leeyahay diidmadooduna waxay ku salaysan tahay intaan weli la isgaarin inay yirahdaan: "Xasan oo ma maqli ahaa, saas iyo saas daytan yeeli mayno." Haddii sida ay sheegayeen ay gar tahay, nimankaas Xalana jooga waxay leeyihiin waa runtooda, saas yeel.
Haddaysan garahayna nimankaas waxay leeyihin waryaa garmaha soo gal. Marka diidmadooduna saasay macnaheedu yahay, Xasanna iyo gogashuna saasay u yaalaan. Waxaana weli waan laysgaarine, nin soo daaha iyo nin soo degdega iyo mid jiira ku yimaada iyo mid meesha sii fadhiyey, nin walbo meesha lagaa rabo waa wadan ogol. Haddaysan nimankaas wadan ogolaysan naqan, nimankaas yeela dhigan baashu dhimanay. Allahu aclam, saasay baashu dhimanay.
Waa arrinta Axmed Madoobe ka waran oo shuruud asina shuruuda ku xiray dowladda inuu shirka imaado, dowladduna shuruud ay ku xirtay.
Horta adeer, waxaan is leeyahay waan maqlay horta Siciidina laftiisa shuruudu ku xiray dee, waana shuruudda wuxuba ay u dhimanayaan oo la isku ogaayo Xasanna ku ah baargooyo ku ah, waayo inuu yidhahdo wixii aad bedbedeshay oo xeer dii la dhihi jiray ka mid ahaa axdi qarameedka ka mid ahaa sideeda ku soo celi, haddii kale inuguma yeela. Nimankaasaa saas qaba. Marka waxaan kale waa lagu kala tegaya qabaan. Marka inuu Axmed Madoobena ninka la yidhahdo Danina saas ku dhego, ninkaana dee shuruudaa lagu xiray ninkan isaga marka hore, waayo waxaa la yidhahday hadduusan doorashadii isdoorashada ahayd oo isagu isdoorasho ka noqon u yeeri mayno. Laakiin waxaan is leeyahay taas waa wax hadda macno badan samaynayo ma aha, waayo xasaanadan doorashada maamul madaxweyne goboleedku waa wax waqti leh oo ninkan waxaa la siiyey waqti 4, 5, 2, 3, 4, waqtiyaa la doortay. Waqtigaas wixii ka dambeeyana waa expire oo wax jira maaha. Hadday expire noqoto macnaheedu waxay tahay shaarkii adiga kuugu jiro xasaanado madaxweyne goboleedka ahaa waqtigiisa inta dhacay oo caawa la seexata, caawa saqda dhexuu ku ekaa, oo taariikhdu marka saqa dhexe isbedeshaa, sida hadda nimankan oo ay qoraan islaamku ma qaba, laakiin nimankan qarbiga ah oo milaadiga la yidhaha saqda dhexe isbedeshaa taariikhdu. Saqda dhexe isbedelaysay haddii isagoo jiifo waxba doorasho isan imaan, saqda dhexey dhacday, shaatiga uu xirnaay waa tegay, waa dhacay, isagoo qaawuna soo bax subaxdii, wax sanad aan lahayn, ilaa xasanad waxay wuxuu hugan yahay isagoo qaawuna soo baxan waxba ahayn. Okay, nimanka maamul goboleedyada oo kala joogo saddexda iyo Axmed Madow waa wada qaawanaayeen. Xasan ana shaati beenbeen oo aan kuudihin u gelgeli jiray, say u qaawanaayeen ninkaan qaawanaay intuu ka baxo mid kaloo camcamo kii saxda aan isaga jeebka soo tushayba, isagaaba wax dhar xiran uga jire. Qola qaawanaa u joogto saddexoona xasaanad lahayn oo toodii inta dhacday eber hadda oo igoo lubigooda ay rabaan shirka in soo farfariistaan. Marka kii lubigiisa hayoo fadhiya oo inta xasaanada ka dhamaatay dharka expire noqdo soo qaawan shirka soo fadhiisaa oon waxbana lahayn, oo Axmed Madoobe waxuu leeyahay kaad wadataa waa qaldan yahay, iska siib adiguna, haddana iska siibina soo fadhiisa maysid. Marka waxaas aniga is leeyahay wax macno badan leh ma aha. Axmed hadda markuu ku adkaysana uu leeyahay haddaysan tayada aqbalin oo aysan dowladnimada madaxweynimada aqbalin, markuu ogyahay waxuu ogyahay inaysan qeyl yeela karin ragga qaaqaawan la mid noqon, marada iska dhig caqli naqamee. Qoladaas joogto saddexdana maryo bereeray ka dhamaad waa qaaqaawan yihiin. Marka Xasanna meel qaldan u aaday, asaguna meeshuu ogyahay. Marka wax macno le maahay nimanka xalana jooga dhihi doonaa soo soco, nimankaas waxuu dhamaanayan, allahu aclam.
Marka diidmadaas Deni iyo Axmed Madoobe maxaa ka dhalan karaa?
Dee dilmada Axmed Madow iyo Deni waxaa ka dhalan kara ma waxay ku hataa hadba mustawaha ay taagan yihiin, mustawaha ay taagan yihiin. Hadday qiil haystaan, Axmed Madow hadda waxuu haystaa ninka la yidhahdo Deni waxuu haystaa wixii axad qarameedka laga bedelay oo aan isku ogeyn. Markee axad qarameedkan wada dhowr lagu bedeli karaa, waa in heshiis lagu yahay horta marka hore. Marka heshiis lagu noqdo la wada bedelo ee uu noqdo axad qarameed sax u galo, wixii ka dambeeya qofka wuxuu ku yahay binding contract ama qasb buu ku yahay, qof diidi kara ma jiro. Laakiin marka la bedelo waa in isla ogolaadaan. Isaga maadaama uusan joogin, hadduu yidhaha anigu meeshi aan uga tegey berigii aan cararayna, meeshaan wax uga tagnay meeshina geeya aan ka soo bilownay, Xasana wuxuu leeyahay maya maya, waxaan soo jirnaa 100 kilomitr oo waxaan joognaa meel heblaayo ka dhow, ma yeela le meeshina geey, meeshina soo celi. Maxay tahay wixii la bedelo dhan ka noqoy sidii nagu soo celi dakar u yeelanaa ninki. Marka Xasan keligii soo socodsii waay. Axmed Madoobana waa aniga sheegayo, wuxuu leeyahay war aniga ku anagoo qaawanan mari hadda gashaday, kuwii qaawanay miyaan u tagaa oo xasanada alla inagoo qaawan anigu yeeli maayo. Asan kale u yeelanaa, cida ka dhaqaaji karta male. Laakiin waxay ku xiran tahay intay waqtigu inta ka gudbo nimanka xalana jooga ay ka bislaayeen Xasan wax ka jir mana u yeer nimankaas u dhamaanay. Marka wax culaysa keenaysa isle.
Waa tahay, waxaa ka qaybgelaya markii ugu horeysay shirkan maamulka Khaatumo oo dowladdii aqoonsi dhowaan ay ka heshay oo Somaliland waxaa la socotaa Khaatumo iyo Somaliland dagaal dhex maray, ra'iisul wasaarihi Laascaanood tagay, fardhiya magaalada Muqdisho jooga, bal ka waran Khaatumo?
Horta Khaatumo waa Khaatumo, de dowlad goboleed waa maamul jira horta, oo de dadaa inta yimid inay doorto inay isku maamulaan, laakiin dowlad goboleed shuruudaheediisan soo buuxin. Waayo hadduusan soo buuxin, hadda magaala yirahdo gobol, hadda waxaa la yirahda 18-ka gobolaa la yirahdo lagu dhiso, waxaan gobol la yirahdo cayn ma jiro oo 18 ka badan ma jiro. Okay, waxaa soo hartay magaalada la yirahdo gobolkan la yidhaahdo Sanaag la yidhahdo. De Sanaag intay ka degan yihiin laba gobol ma noqon karaan iyaduna. Marka Solo markii hore qaab siyaasadeed lagu dhiso, Maxamed Siyaad Barre markuu tegi raba agteeda la dhisay iyada iyo Awdal goor dambe la dhisay oo Maxamed Siyaad Barre barnaamij siyaasadeed uu ka lahaa. Okay, oo intuu la ogyahay la ogyahayba. Marka kiyo saas ahay oo Sool keligiis ahaa, car cid kale ku soo dara Sanaag maxay ka leeyihiin? Waa in marka calaa taala aan is leeyahay anigu shuruudihii Maamul goboleed dowladdu ay aqoonsan tahay inuu noqdo uusan buuxin. Markuusan buuxin, Xasan iyo ayagu markaas waxay ka arkayeen dan gaaban oo waxay rabeen inay ku dilaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, maadaama reerkan la yidhahdo Daaroodka ay labadaas ay lahaayeen meesha ay ka maqan yihiin, inay kuwan inta keenayaan Daaroodna waa fadhiyaa, Axmed Madoobena ay ku dhabar jebiyaan. Iyagu saasay ka rabeen. Waktiga gaaban macnaha magacaas waa la bixi karaa, laakiin waktiga dheer ama ayaga ama qolada ka dambeysa wuxuu ku noqon doonaa wax kaloo halkaas taagan oo la leeqi karin, waayo maamulnidina ma buuxin, doorashana kusoo galay. Hadda la yidhahdo xildhibaanada waxay marka la dooranaa reerka la yidhahdo Dhulbahante xildhibaanadooda waxay leeyihin ama 10 ha noqdaan ama 15 ama 12 waxay ha noqdaane, waxay kasoo gelayaan qoladaas. Marka cid kale ma joogto meesha, maamulada kale ay marayaan 40, 50, 60 laga hadlayo. Marka arrintaas ayada laftigeeda hadda waxaana waxay ahaayeen wax sharciyan haddii hadda mogtahay qole ay iska go'aansada, anaga hadda qalinka midida daabkeeda hayno, sharciga haddaan jebino xataa anaga cid nooga hor imaan karta ma jirto. Xasan iyo waxaasay wax ku dhiseen ayagoon qolo kale ku xumayna. Marka haddii hadda sidooda loo daayana ciladaasaa kulli ka daba imaan doonta. Xasan iyana haddii sii joogaan waa ka tashalaayi doonaan, haddii hadda ay ka tagaan qolada kale dhibkaas ku imaan doona. Marka waa in sharciyada la waafajiyo. Marka waxaan is leeyahay hada waa maamul goboleed shifa lakum soo fadhiista hadda, ha saasaan is leeyahay.
Arrinta doorashada qof ee cod dhaceysa oo dowladda ay qorsheynayso, waa barnaamijyo badanaa ka diyaarisay, bal ka waran.
Adeer horta hadda horta qolaaba soo soka martayba anagoo hadda ka hadlayno doorashada qof codeedo meel noo jirta hal sano kadib, doorashada qof lama geli karo, lama geli karo, sharci miyaa maaha, anagoo ka hadlayna ayaa niman libaaxoo meel ka sokayso noo jirta 10 kilo, 10 mitri fag ka soo yirahdeen. Waa maxay? Niman la yidhahdo beesha caalamka oo halkan fadhiya. Waayo waxay yidhahdeen wadar ogol, wadar ogol iyo qof iyo cod iska hor imaanaya. Waayo wadar ogol waa in waxaa la yidhahdo doorasho dadban oo sidii berigi hore lagu soco jiray waa in lagu socdo. Marka Xasan iskama fiirino doorashadani qof iyo codka iyo barnaamijkeeda markuu sameynayo, waxay ahayd ragga oo dhan inuu kusoo dhaqo, kusoo qanciyo, ayagoo ku qanacsan oo wadar ogolku ay ku timid qaab noocaas oo kale ah, de inuu inta miiskeen waxay ku wada socdaan. Laakiin isagoo keligiisu inta noqday blank file oo 200 kilomitro cidina aysan ogeyn ratiga jiiday, oo markuu jiidayo ragga kale markay aadeen loo fadhimaa yiri, hadda meeshuu joogano isagu ka naqa waa ku adag tahay ilaa un amarkan uu kusoo baxa moogiye. Laakiin doorasho qof iyo coda in la galo ma sharciyay ahayd siday hadda ku socoto? Ma sharci maahay, waxaysan sharci ku ahayn hal shayba. Wax waxaa jira la yidhahdo conflict of interest. Conflict of interest, adiga dantaada iyo danta qaranku haddii ay isku dhacaan, sharcigu wuxuu sheegaa dantaada ka tanasulaya, tan qarankaana ka muhiimsan. Waxaa tusaale u ah qodob sharciga waxaa jira ninka garsooraha waxa uu ka garsoorayo haddii 100 milyan lacagahoo la dhacay oo laisku haysto uu ka garsoorayo, garsooraha markuu ka naqanaa shuruuduu leedahay. Shuruuda waa maxay? Horta asaga wax asaga dantiisa inaysan 100-kan milyan meelna kasoo gelin, ama ha noqoto qolada dhacday ama ha noqoto qolada laga dhacay, ha noqotee inaysan meel kasoo gelin. Oo inaysan meel kasoo gelin maxaa ka mid a? Asagoo inaysan wax ku lahayn. Kow, dadka ama wax dhacay ama laga dhacay qof kamiduhu inuusan abtirsiimo afar odaya oo asiga ka hooseysa ama afar oday oo asiga ka bilaabata meel kamida inaysan abtirsiimo aysan soo gelin. Oo for example asaga hebel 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 afar oday dadku abtirsadaa inaysan raad ku lahayn waxaan, ama qolada wax dhacdanada ama qolada kale ha noqdaane, asaguna uusan wax ku lahayn, uusan wax danoo asiga tiisa aysan ku jirin. Maxaa intaasoo la diidaa? Asiga dantiisii ama shaksi kale ku timid ama asiga rabitaankiisa ku timid iyo danta caamkeeda cadaaladaas ku dhacay. Saas darteed looma ogola. Adduunkanuna wuxuu yaqaana waxa la yihahdo conflict of interest. Dantaada iyo danta caamka hadday isku dhacaan lama ogola, waa in laga baxaa. Madaxweyne marka inuu yidhahdo anigu waxaan rabaa inaan madaxweyne noqdo oo doorashada wax ka gela, kow, annaga waxaan abaabulnaa inta sharci u samaysto oo xeer dejiyo oo guddiga doorashooyinka magacaabo oo anigu sameeyo, aan haddana soo fadhiisana. Adigu danaad leedaho ah inaad madaxweyne noqoto, dalkuna danuu leeyahay, doorasho qof iyo codaa la rabaa. Labadiyaa isku dhacsan, waddankaa laga tanasulaa oo waxaad aadayay doorasho dadban, mase adaa taada ka tanasulida inta madaxweynimada tartan ka baxdaa teeramka daba soo noqee inta barnaamijka diyaariso aa weliba iyadoo qofka tartan gelo madaxweynimada noqonaya wax adiga related kugu aysan ku jirin ayaa tartanka la gela, wax ka dhexay male. Saas darteed doorasho qof iyo coda sida uu madaxweynuhu ku sameeyey aysan sharci ku ahaynba. Laakiin hadda nimanaa kasoo soka maraba oo meel soka inta soo istaagay yidhahdeen war taas looma fadhiyo, waa 100 kilomitr ka bacdiya, anaa inta taagana saas yaa wadadan ku leexto miska dhaaf. Allahu aclam. Marka saas isla.
Waa tahay. Waxaa taagan guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo shaqada ka joojiyey, 100 xildhibaana mooshinka keentay, buuq badanaa jiro oo ma taqaannaa xildhibaanada baarlamaanka. Bal arrimahaas mala socotaa?
Horta adeer waa maqlaayay, laakiin anigu hal midaaba jirtaba barnaamijyadaasna hadda koraan ka hadlo. Waxaan ku idhi macnaha baarlamaanku horta baarlamaan maya, taasaan horta marka hore ka hadlaynaba oo wix warqadan waa ku qorqoran yihiin, baarlamaanan ahna waa noo sheegeen, madaxweyne doorana waana dheheen, laakiin shaqadoodii ahayd la xisaabtanka iyo dalka inay badbaadiyaan. Iyo waxaan ku idhi oo hadda ka hor barnaamij noocaas oo kale aanu ka hadlaya, Xayawaanka ku nool koonkaanu waa laba qaybood: hilib cun iyo caws cun. Hilib cunka shaqadiisa waxay tahay inuu cuno qolada caws cunka, geela iyo lo'da iyo ariga iyo biciidka iyo fardaha, waa inuu libaaxa iyo shabeelku inay cunaan kuwaan, markay ayagu hilibkay cunaan, wax kaloo meel yaalana male. Caws cunka isagoo cawska cunaa, hilibka ma cuno. Haddii hilib cunka aan caws cunka laga celin oo cid ka mas'uula caws cunka oo hilib cunka ka celis haddaan la helin, hilib cunka cawska waa layna, caws cunka waa layna, geela waxba ka soo hari maayo, libaaxa layna, waraaba calooshu kuwada dhufana, weer ariga waxba ka soo hari maayaan. Marka waa cid xoolahan ka mas'uula ka celisaa inay jirtaa, saasay wax ku kala noolaa jireen. Marka nidaamka hadda jira, marka qolada executive-ka oo madaxweynuhu u sarreeyo waa hilib cun, waayo de isaga iyo shaqadooda maadaama gacantan ay ku hayaan, wax hortooda yaalla waa lacagti, wax hortooda yaalla waa dhulalka ummadda, wax hortooda yaalla wixii oo dhan. Haddii cid ka celisa aysan jirin oo de sharciga ka celiya haddaysan jirin, waa inay iska xaabsadaan. Hadduu nin inta waddada soo mara Ilahay hadduusan ka cabsanayn oo uu yidhaahdo war lacagta iska qaato, sharci ka celina uusan jirin, dee qofka canaan male, markee tuuga waa shaqadiisana sidaa ahayd. Marka ayagu waa hilib cun oo hantidii wixii ay haayaan markay dhacayaan, marka oo ummadii iska leh sida hadda dhulalka iyo cabaadka yeerayo waxaan la sheegay o dhan, haddii cid ka celisa aan la helin, waxay noqonaya hilib cunku hadduu hilib cunku caws cunki laayo oo geelu uu maroodi bashi la jiray libaaxu uu toban toban u dilo, libaax ma la caayi karaa? May lagu caayo, ma aqshadiisa sidaa. Laakiin waxaa la caaya cidda inay ka celiso ay shaqadeeda ahayd. Oo maxay ahayd? Baarlamaanka. Baarlamaanka meesha soo fadhiista marka waxay yihiin male madaxweynaha inta amar u yeeri le wari aniga maqlaysana ayaga uga awood badan dalka, waryaha shaqadaas ii qabta. Ceebo badanaa dhacay. Waxaa dhacay in ciidan Soomaaliyeed oo de la og yahay Afrika waxa ay ka yihiin oo la tababaray oo danab iyo military iyo kumaandooso dalku uu ku dhaarinayo, xataa samxataa fiiri in inta si qaada loo howlgeliyey ayagoo qoryahoodii wato garabka u saaran yihiin, markay meesha tageen inta dhig qor inta dhigay ay u galaan Kenya. Waa Kenya, ogaada, Kenya iyo Soomaaliya oo markii la yidhaahdo dagaalka iyo ciidanimada iyo adadayga, markii la yidhaahdo meeshay kala tageen, la ogaa in ciidanka Soomaaliyeed inta qabka lumay oo wixii Soomaalinimada dhihi jiray ay lumeen, ciidankii militariga Soomaaliyeed ahaa oo ahaa dunta aas-aaska dowladnimada, way cidda wax difaacdo sharafta lagu faano waa iyaga. Kuwii noocaas ahay farsamo xumo iyo qalad sameeye darteed in isagoo qoriga garabka u saaran yahay nin Kenyaatiyo oo inta qoriga dhigo Kenyaati inta madaxa gacma saarto isu dhiibo, heerkaasaa la gaaray. Cid lagula xisaabtamana male. Yaa dembiga iskale? Baarlamaanka iskale. Marka baarlamaanka noocaas ahayo hawshooda gibayo, dhaxaldayska noqdayo, axad qarimeedka wax u qoran aan aqoonino, ummadda qoladii ka dhici waayo, hantida iyo cabaadka iyo dhulalka meelahan laga dhacay waa maqlayseeno, madaxweynaha iyo wax awooda kuma laho, laakiin cid ka ceshad maadaama isan yar iska yeelaano. Waxa noocaanay niman ka dayacay. Hadday maanta inta wax kartaan ay leeyihiin guddoomiyaha baarlamaankan xasaanadda ay ka hadlayaan, war balaan aragna horta ma nool yihiin wax samayn karaan? Horta wax noolo haba u qaldanaadaane, waxaana nala fiican oo anagu samaysanana wax dhihi kara horta ma yihiin? War waa ammaanan yihiin. Marka in wax samayn kara hataa aan aragno. Aniga waxaan isleeyahay wax jira ma bahanba. Marka hadday guddoomiye baarlamaanka qodob hebel ku xadguduba ay gartaan, aniga wax la yaab la ilata warada waa nool yihiin, la dhaafo ninkan xilkaa ka qaado, hadday wax kale ogyahan haddoodaan horta balaan aragnay. Aniga saas iga maray. Waxaa soo haray waxaan kaloo isaga iyo Axmed Madoobe, ninka la yidhahdo Sheekh Aadan Madoobe. Dee Sheekh Aadan Madoobe ninuu sida hore ugu soo yeelay, asaga barnaamijka hore ugu soo maray. Jawaari xaguu aaday? Raggeedii ka mid ah shalay oo soo taagnaa loo maqa maya Jawaari haddii xasaanad haddii laga keenay motion, adigu ma qaban kartid, geeskaas fadhiiso, sharcigu xaqarameed ka dhigaya, xeer hoosaad ka dhigaya, isagay maanta haysataa, laakiin cid ku qabsan kartaa la rabaa bis. Marka haddii qoladaanu wax nooloo dhaqaaqi karo ee wax diidi karo, wax rabi karo hadday yihiin, inta kaashadaan xataa ha tijaabiyaano oo ilaa guddoomiyaha xilka waa ka qaadi karnaa si isu yidhahdaan. Allahu aclam.
Maxaa ku soo gabagaynaysaa ugu dambeyntii?
Arrinta waxaan ku soo gabagabeynaa, horta anagu dad islaam ahna, dad Soomaaliyana waana, waxaan kaloo kala coocdahay wax la sheego dhan meel isugu imaana dalkaanu iska leena. Waxaan Ilaahay ka baryaa horta in dalkan uu keeno cid maamulo oo dalka dan kale. Qolada hadda joogtana anigu magacay ii leeyihin waxaa la yidhaha Joore. Joore waa topic kalen uga doodi doonaayo. Te anigu hadda Ilaahayna ha uga baqaano, saasna ha yeelano malihi, waayo waxay hadda 3 sano soo sameynayna annaga noogu filan badaal. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dalkan u keeno maamul fiican oo kan dhaama. Lama rabo in la yidhahdo kuwan Ilaahay naga bedel, lama yidhaah. Marka waxaa laga yaabaa kuwa ka daranoo barqadi beerka meeshan dadka kala baxa inay yimaadaan, kuwana lacagta bisay qaadanayaan, dhulalka bisay qaadanayaan, kuwa dadka beerkooda la baxa laga yaaba inay yimaadaan. Marka Ilaahayow, kuwan kuwa dhaama adaa awood inaad keenteen, noo keen si dalka iyo dadka u badbaadaan. Intaas alle, Allahu aclam.
Aad buu mahadsan yahay Abukaato Cumar ayuu kaasi ahaa oo barnaamijkan gaarka ka qaybgelayay oo stuudiyaha koowaad ee xarunta telefishinka Kaab ee magaalada Muqdisho nala joogay. Abukaato Cumar, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga noo soo hortay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Guud ahaana waa naga intaa, saaxiib yaal, barnaamijka.